Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina waxabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Salaada subaxaan tukanay, subax wanaagsan aan leeyahay. Lifekii baa caawdhan iga halhalaabayey, cilad baa jirtay maalmaha kan, laakiin kolleyba waa iska hagaagi doontaa. Annaga xaggeenna lifeku aada buu ugu fiicnaa, gobolka Gedo wax dhibaataa ma lahayn, laakiin kolleyba cilad baa iska jirtay. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ugu horeyn waxaan halkan tacsi ugu dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii, shacabka Soomaaliyeed, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed, xaaskiisa uu ka geeriyooday walaalkeen Axmed Salemaan Cabdulla iyo carruurtii uu ka tegey, Suuban Maxamed Siyaad Barre iyo carruurteedii. Waxaan leeyahay walaal, samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo geeridii caawa ku timid oo ku dhintay dalka Cumaan Axmed Salemaan Cabdulle oo ka mid ahaa aas-aasiyaashii haldoorkii dowladdii kacaanka ee 1969-kii dalka ka codatay. Waxaan arkaya caawa dad badan oo waxaan arkahayay marxuumkan markii lasoo sheegay tacsidiisa, dad waxaan arkaya wax ka sheegaya ayaan arkaya. Waa ceeb qofka markuu dhinto in gadaashiis la xanto oo wax laga sheegaho, waa ceeb ayaan idin leeyahay. Waxaan rabaa aada wax ka sheegtide, adigu maxaad qabatay wey su-aashu. Waxaan qirayaa caawa aniga dowladdii kacaanka dadkii dhashay ee ku garaadsaday ee ku aqliyeystay ayaan ka mid ahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, iyadaan wax ku soo bartay dugsi hoose dhexe iyo dugsi sare iyo jaamacadba iyadaan ku gaaray, alxamdulilah. Waxaan xasuusteedu ay ku fiican tahay inaan caawa aan garto oo aan xasuusto wax allaale wixii intii aan goobjoog ahaa dowladdii kacaanka ay qabatay oo wanaag ahaa oo qurux ahaa, goobjoogaan u ahaa. Sababta ay tahay iyadaanba ku indho kala qaaday xilligaas iyada ah. Waxaan rabaa marka kuwa wax ka sheegaya markii mid ka mida raggii golaha sare u dhinto xamanayo oo wax ka sheegaya ayaan rabaa caawa in halkan kala hadlo. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistee, horta waxay ku magacaaban tahay oo aan rabaa dadkana u sheego, maanta xilligan la joogo markii laba qofood ay hadlayso oo doodayso waxaa la yihahdaa xilligii nabadda. Xilligii nabadda ma xasuustaa? Haa, alla xilligii nabadda meesha aa jira xilligii nabadda. Horta nabad iyada kama dambeynba, nabad waxay jirtay intii Maxamed Siyaad Barre uu dalka joogay iyo Axmed Saleymaan Cabdulle iyo ninkaa la sawiranaya Maxamed Cali Samatar. Berisamaadkaa loo baxshay iyo xilligii nabadda ayaa loo bixiyey. Bal Ilaaha idinku dhaarshee, haddii dowladdaas ay xumeed, maxaa maanta loo yidhahdaa berisamaadka iyo xilligii nabadda? Maxaa loo yidhahdaa horta? Waa su-aal, waa su-aal taagan. Dowladdaasu dhan walbay ka dhisneed, berisamaadkii ahayd, xilligii nabadday ahayd, dalkii way dhiseen, dhan walbay ka dhiseen, dowlad dhisan ayay ahayd oo dhan walba ka dhisan, xarumihii dowladda, garoomadii kubadda cagta iyo kuwii kubadda koleyga. Garoon waxaan xasuustaa degmo kastoo gobolka Banaadir ku taalla garoon kubadda koleyga ay lahayd. Degmo kasta oo gobolka Banaadir ku yaalla garoon qalabaysan oo lagu ciyaaray basketballka ay ahayd. Isbartiibooyinkii, tiyaataradii, garoomadii, madxafyadii, maktabadihii, isbitaaladii, iskuulaadkii. Degmada anigu aan deganaa ee Wardhiigley waxaa ku yiilay, iskaba dhaaf degmada keliya, degmooyin kale iska dhaaf, xaafadda anigu aan deganaa Wardhiigley waxaa ku yiilay dugsiga hoose dhexe Maxamuud Xarbi, dugsiga hoose dhexe ee Webi Shabeelle.
Dugsiga hoose dhexe ee Amiir Nuur, dugsiga hoose dhexe ee Hantiwadaag, dugsiga sare ee 15-ka Meey, dugsiga sare ee Xamar Jadiid, dugsiga hoose dhexe ee Wardhiigley. Toddoba toddoba iskuula ku til, shan dugsi hoose dhexaa iyo waxaa ku tiilay laba dugsi saraa ku tiila degmada aan deganahay Wardhiigley. Iska badaa marka magaalada kale, iska badaa. Intaas dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhistay. Ilaahaa idinku dhaarshe, dowladdii Maxamed Siyaad Barre kadib hal iskuul oo la dhisay ma haysin, ma lahaya. Raggan intay joogeen waxaad qabateen ma haysaa? Iskuul maanta laga dhaxlay dowladahan laga dhaxlay ee laleeyahay 92-dii kadibaa la dhisay ma lahayaa? Waa maya. Waxbarashadu waxay ahayd private, waxay ahayd lacag la-aan bay ahayd. Caafimaadkuna lacag la-aan bay ahayd ayuu ahaa. Amniga iyo nabadgelyada berigaas la haystay, gabdhaha nagoo baabuurta wata, gabdhaha Soomaaliga ahoo Muqdisho joogo baabuurta wata ayaa inta baabuurkooda qaataan, "Waryaha, maanta roobka wallaha Buurhakaba waay, maya wallaha Baydhabo waaye, maya maanta iska baxnay, Baydhabana aadayna, Barbakiin oo Baydhabaan ka soo qadiyana, soo bax." Gabdhihii inta gaarigooda kaxaysa ayagoo gabdhahay bixi jireen. Isbaaro waa laydin dhacaa, burcad, tuugo, dahabkaa laydinka furan, baabuurkaa la dhacaa, kuma fikireen gabdhuhu berigaas joogay. Jidkaad aragteenoo Muqdisho iyo Baydhabo 280 kilomitirahe nabadgelya lagu marayo. Haddii la rabo qofkii xasuustaa yaqaanee, waxaa la aadi jiray Buulo Bartaa la aadi jiray iyo meeshii ka sokayso maqaayadii Buurine yaa la aadi jiray, aa cunto loo doono jiray. Ama waxaa la aadi jiray baarkii Bannooda ee Buurhakaba agteeda ku yaala la aadi jiray. Dadkii berigaas Muqdisho ku noolaa intay noloshii fahmeen oo ay mataqaan nabadda ka badatay ayaan waxaan u guurnay oo aan guryo dhul ka gadannay oon guryo ka dhisannay Leego. Qofkii yaqaana yaqaana Leego. Leegaa camilantay, Leegaa la dhisay 240 kilomitr, Leegaa la camiray oo guryo laga dhistay. Nin walba xooleystay Leego guryo ka dhistay, laba qol, saddex qoloo salow ka dhistay. Maxaa la samey jiray? Iskuulka markana loo xiro ayaana la soo kaxay jiray. Markaas la jiray, waa la caano doonaha, soo baxa, Leegaa idin wadeena. Guryaha noogu yaalla, guryaheena aadi jirnay, joodaradeennii, alaabaheena guriga ka soo qaadanayna, gurigaas kalaan tegaynaa, halkaasaa la joogaa. Caanihii geela iyo awrtay socotaan noo imaanaysa, markaasa horteena lagula saa. Ilaa fasaxa iskuulka Leegaan kusoo qaadan jirnay aan kusoo caano cabi jirnay. Nabadgelyaa ka jirtay, askaru ma joogin, tuuga ma joogin, Shabaab ma joogin, cid wax dishaaho ma joogin. Allah u naxariistay Axmed Sulaymaan Cabdalla wuxuu ahaa taliyihii nabadsugidda ugu horreeyey ee dalka ayuu ahaa. Dalkiioo markaas curdan ah ayuu dhisay nabad sugid qiimo leh oo xoog badan oo adduunku ay ka baqaan. Waxay Soomaaliya ka gaartay xagga sirdoonka, waxay Soomaaliya ka gaartay in waddamada Carabta qaarkood Soomaaliya ay sii jirtay xogta iyo sirta ama wixii ku soo socda ay ugu degi jirtay. Ciraaqaa ka mida, Suuriya ka mida, Imaaraadkaa ka mida, Qadaraa ka mida, Kuweydaa ka mida, dowladahaasoo dhan Carabta ah Soomaaliya sirdoonkooda xogta ka qaadan jireen. Axmed Saleemaan in muddaa markuu joogay, dhisay, istaajiyey, ayay dowladdu u magacaawday wasiirkii arrimaha gudaha iyo horumarinta reer miyiga ayay u magacaawday. Xilkii nabad suguddana waxaa loo dhiibay Maxamed Jibriil ayaa loo dhiibay. Taas waxaan rabaa dadku inay ogaadaan ayaan rabaa horta. Maxamed Jibriil Muuse loo dhiibay 10-kii dambe, 80-kii wixii ka dambeeyey Maxamed Jibriil ahay. Marka taas waxaan rabta inay ogaadaan kuwa maanta. Marka ninkan Axmed Salimaan Cabdalle iyo raggii lamid ahaayo dhintay xilligii ku jiray golihii sare kacaanka wax ka sheegaya, mataqaanaa meyd dhinta lama xantee, maanta gadaashood ka hadlaya. Su-aal aan isweydiinay: dowladdii Maxamed Siyaad Barre 21 sana dalka maamureysay, horumarkeediina qof kastaa og oo naanaysta ay leedahay waxaa la yihahdaa berisamaadkaa loo yaqaana, xilligii nabadda la yihahdaa. War xilligii jabhaduhu ay kaceen, jabhadihii lasoo aas-aasay ee dalka qallaasaha dagaalkaa la gelshay ee dagaalada ay dhaceen, Ilaahaa idinku dhaarshay, 91 wixii ka dambeeyey nabadii hel yaa ii sheegi kara? Xasuuqii la xasuuqay, dadka la xasuuqay yaa noo sheegi kara? Imisaa la dilay? Imisaa la xasuuqay? Imisaa hanti la dhacay? Dalkii hantidiisaa la dhacay, wasaaradihi la dhacay, wakaaladihi la dhacay, bangigiyaa la dhacay. Waxaa bilaabatay ku nasiibso qof maskiinoo bac wataale, ku nasiibso bash heer aan laga gaarin nabadgelya darrada laga gaaray, ku nasiibso bash. Boobka iyo dhaca dhacay, xasuuqi dhacay, dadkii masaakiinta ahaa ee guryahooda la dhacay oo ilaa hadda bilqada loo haysto. Ilaahaa idinku dhaarshay, dadkii inta beeraha loogu tegay beerahoodii la xoogay ee beertoodii lagu dhex dilay, dadkii webiyadii Ilaahay sameeyey ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay ka bixisay kanaallo ka bixisay iyo mataqaanaa muxuu ahaay fara loo jeexay. Beer walba qofkii beer wax samaysanaya, wax tacbanaya, dowladdu waxay sii jirtay qalabkii beeraha lagu tacban jiray. Dowladdu sii jirtay cagaf cagafyaa la sii jiray, dowladdaa u fali jirtay, kale lagama qaadan jirin. Wixii sidaas ahaa, Ilaahaa idinku dhaarshee, kuwii inta biyihii webigii kanaaladii lasoo leexsoo beeraha loo soo leexiyey inta konteynar ku gooyey biyihii webiga gatay, dadkii ka gatay biyaha webiga ka gatay, Ilaahay beerahoodiina dhacay, miyaan dhahnaa waa ahluljanno? Miyaan dhahnaa waa mujaahidiin? Jabhaduhu kuwaasay ay dhaleen, jabhaduhu kuwaasay dhaleen. Waxay dhaleen in dalkii maanta Soomaali waxaa la dhihi jiray, dalkan magaciisa waxaa la dhihi jiray Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya la dhihi jiray. Maanta maxaa loo bedelay? Jamhuuriyadda Federaalka loo bedelay. Inta federaal laga dhigay maanta gobolladii la kala googoostay ee ilaa ay hadda muran ka taagan yahay ee aan lagu heshiin ee dad qaar ku dulman yihiin, qaarna ay sadbursi ku haystaan. Dalku waagaas waa sinaa 18 goboloo dalku ahaa. Jamhuuriyaddaa la dhihi jiray Soomaali, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somalia la dhihi jiray. Ma nimankii ku soo duulay ee jabhadaha ahaa ee dhibaatada noo keenay ee Etoobiya iyo dala shisheeyaha ka soo qaatay hub iyo dhaqaale ka soo qaatay ee fidadan la gelshay ee ilaa iyo maanta dhowr iyo 35 sano ayay fidadan socotaa oo qabiil qabiil laisugu duulay, laisugu baaba'shay, miyaan waxaan dhahnaa waa mujaahidiin fiican? Miyaan dhahnaa? Mase waxaan dhahnaa 21 sano nimankii dalkaas soo dhisay ee soo hagaajiyey ee sumcadda iyo sharafta maanta Soomaali adduunyada ay ku leedahay lagu soo xasuusto, dowladdii kacaanka lagu soo xasuusto, nimankii u sabab ahaa miyaan idhaahnaa waxay ahaayeen niman xun? Maya, dhihi mayno. Waxaa niman xun ahaa oo qaa'imiin ahaa oo dalkoodii gatay oo shisheeye u shaqeeyey oo shisheeye soo tacbaday kuwii jabhadaha madaxda ka ahaa ee dalka soo gelshay ee dagaalada sokeeye abaabulay ee dhibaatadan keenay ee dhaca iyo boobka keenay ee inay lunto taariikhdii Soomaaliyeed ka shaqeeyey, laga dhigay wax la bilaqaysto iyo wax la gubay. Shisheeyuhuna dalka inta soo galay, shisheeye dalka soo galana say doonaan ay ka yeeleen. Ilaaha idinku dhaarshiya dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Axmed Salaamaan Cabdulla taliyaha nabadsugidda Soomaaliya ka ahaa xilligii toddobaatameyadii ilaa 80-kii uu ka ahaa, dalkeena cid ku soo xadgudbi jirtay ma jirno. Waa la ogaa, waa lala socdaa, waa la ogaa. Xuduudaheenna ma furnayn, wixii soo gala waa la ogaa. Maanta xaggeenu joognaa? Waxaan maanta joognaa in dalkeennii layska soo galo, layska soo galo, layska soo galo ee lagu tabaraysto ee inta ciidamo soo galaan dagaan dagaal lagu soo qaado. Ilaaha idinku yeeshay, hadda buurahaas Puntland dagaal ka socda, yaa buurahaas maanta Puntland dagaal ka socda, nimanka soo galay ee ajnabiga iyo kuwa kaleoo Soomaalida ah, Allah idinku dhaashay, meeqasay ay ku soo qulqulayeen? Maxaa loo ogaan waayo? Sirdoonkiaana jirin, dowladnimadiiaana jirin, dalku waa iska furan yahay, meel kastaa laga soo gelo waayo. Maxay maanta sababtay In wiilal ku dhintaan Soomaaliyeed, in dagaal lagu qaado, laga warqabo, la ogaaday, hadda la helay xogti. Waa goorme? Mar ay soo aruursadeenoo wax allaale wixii huba ay la soo galeen. Meeqaa maanta dagaalkaas ku dhimatay? Xisaab ma laha. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo Axmed Saleemaan Cabdulle, Maxamed Cali Samatar, dhammaan golihii sare kacaanka iyo golihii wasiirada xilligaas dowladdii kacaanka, dalkeenna wixii soo.